Taagan tahay madaxa guudkiisa, miisaanka Eebba u gali waa ay mutaysteene oo ugu naciim xaajada waa mushkilad weyne. Afarta meelkeeyaye haddaan meeris kala eego, mushaakiladdu waagay dhacdee magacu naafoobay een Soomaali kala miirantay qolobo meel aaday. Masiimooyinkii aafada nala ku meeshaayey ee midiba midii loo tuntee mawdka ku adeegay, madfac iyo rasaastii markii laysu miisaayey ee meesimada loo go'aan cidina moogayne, milatari maqaam iyo markuu magacu weydaartay ee mas'uuliyaddiisii qabiil lagu makaakeeyey, mooryaan caraysani markay malafallaynaysay, ma ay galin macallimiinteennu heerkan mancin. Markhaataankana ay shacabkaygow tii la soo maraye, lama arag macallin tuug ah oo meel xun yuuray ee lama maqal mid mooryaan oo maata dhacayaaye, ma uu jirin mid meeraysta oo midigta taagtaaye. Inkastoo macluul iyo qabeen mahadhadii gaaray isku mididii mustawadoodii iyo meheradoodiiye, mawjado macaan bay intaa ku milmilayaaye. Waa muraayad layska daawado mininkan oo taala. Maalka ma shaqaystaa bulshada maadin mooyaane, manfaciyo dadaalka ay hayaan waa la mahadshaaye. Wax gabayuu iga midhanee waxaan ku soo moosay marxaboon idhaahdiyo midig aan saaraye, maxabiyo salaan baan u dirayaa meel ay joogaanbe. Magaciina hawaaree waxaan idin muhiibsiiyey maanta tan maanta kale sama kumaashooda, masiibooyinkana Eebee ha idinka moodsiiyo.